Rajab Tayyip Erdogan oo war ka soo saaray dagaalka Azerbaijan iyo Armenia. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa ugu baaqay Armenia in ay si degdeg ah ugu baxaan dhulka Azerbaijan ay soo galeen si loo dhammeeyo dagaalka u dhexeeya labada dal. Ugu yaraan 21 qof ayaa Isniintii lagu dilay maalintii labaad ee dagaalka ka dhashay gacan ku-haynta gobolka Nagorno Karabakh, oo ah gobol ku yaala dalka Azerbaijan balse ay degan yihiin dad Armeniyan ah. Ankara ayaa ballan qaaday inay taageero buuxda siin doonto Azerbaijan. Waxaa la gaaray wakhtigii lasoo gebagabeyn lahaa xasarada gobolka oo ay ka dhalatay markii la qabsaday Nagorno Karabakh. Gobolka mar kale ayuu nabad heli doonaa haddii Armenia ay si degdeg ah ugu baxda dhulka Azeri ay haysato, ayuu yidhi Erdogan oo ka hadlayay magaalada Istanbul. Waxa uu sheegay in kooxda Minsk ay hogaamiyaan Ruushka, Faransa iyo Maraykanka, islamarkaana dhexdhexaadinaya Armenia iyo Azerbaijan, ay ku guuldareysteen inay xiisadda xaliyaan muddo 30 sano ah. Iyada oo labada dhinac midba midka kale uu ku eedeynayo dagaalka, ayaa hogaamiyaasha dunida waxa ay ku baaqeen deganaan, iyada oo ay jirto cabsi ah in dagaalka dalal quwad leh sida Turkiga iyo Ruushka ay soo galaan. Gobolkan ayaa madax banaani ku dhawaaqay horaantii 90-aadkii kadib dagaal ay ku dhinteen in ka badan 30,000 oo qof, balse ma jirto cid aqoonsan, xitaa Armenia, balse caalamka ayaa u aqoonsan in uu ka tirsan yahay Azerbaijan.